Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dunida dacladeed meel walbood ka joogtiin, waan idin salaamay. Galab wanaagsan, galabtii keega, maalintii keega, maasha Allah. Soo dhawaada, nala cunteeya insha Allah. Keegan waad aragtaan, boxkaana laigu keenay, waan dalbaday. Keeg waxaa waaye aniga aana sameynin oo meel lagu sameeyo aan ka dirsaday. Supermarketkaas Naivas ku qoran, waad aragtaan, maasha Allah. Waa fresh cake, waad aragtaan. Marka insha Allah keegiyaa hadeer furayaa, ilmahan u diray, familka waa liskaga casriyeynayaa. Wax yaroo iska fudud waaye. Marka qaar naftu way u baahan tahay waxyaabaha fufudud meelaha inaad iska dirsatid ayagoo kuu diyaar ah. Walaalahayga, waa idinka mashquulay dhowaan, qadka maana soo galin, aad baan u mashquulay, howlo adduun iyo arrimo kale ay ugu furfurmeen. Adduun xaalkiisa ma dhammaado. Insha Allah wax waliba kheyr bay noqon doonaan. Waa kasaa keegi markaan furay, waa noocaas, waa aragtiin, waa chocolate waaye, wax laga sameeyey geesaha kaga dhidhigan iyo creamkii oo kor ka saaran iyo strawberry, waxaas bay ku dareen. Qofba favorite-ku jecel yahay ama noocu jecel yahay wuu dirsan karaa, laakiin anaga midkaan aan jecelnahay, ilmahana kan bay ii cunaan, ma fahanteen? Insha Allah size-yada xitaa ayagoo kala duwan waa la helayaa, qofba waxay ku xiran tahay dalabkiisa iyo dooqiisa. Ma rabo inaan idinku sii dheereeyo. Insha Allah waa aragtiin, wax yaroo waxaa waaye iska casri ah, iskaga baashaalayo. Mararka qaar nafta raaxada way u fiican tahay, inaad ilmaha xasuusatid, adiga is xasuusatid oo xaajiga xasuusatid, aad bay u fiican tahay. Insha Allah ilmaha loogu faa'iideeyo, ayagana way kula korinaysaa. Wax yaroo ku bixinayo waaye. Qofkii sameysan karo time u hayana ha sameysto, qofkii aan sameysan karin oo awoodana waa u dirsan karaa insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan jaro. Waxaan diyaarsanayay saxankii, wax yar baan diyaarinayay, alaabtii aan ku saaran lahaa, ilmaha u saari lahaa diyaarsanayay. So waa aragtiin hadeer, bismillaah, waan jarayaa. Maanta keegana waxaa waa lagu kala bixi rabaa, ma fahanteen? Ani noocyada kale maba ka helinba, noocan oo chocolate-ka iyo brown-kana jeclahay keliya. Forest keega lahaa aad buu u fiican yahay. Wuu kala duwan yahay, qofkii allergy ku ah nooc kale wuu dalban karaa, qofkii oo allergy ku ahayn waxaa waaye isla kan buu isticmaali karaa. Marka insha Allah walaalaha laga faa'iidaysto. Dhawaanahan waxaa waaye isma maqlin, waa la kala mashquulay, dad badan baa ila soo xiriiray, maxaa ku daaray dhahayaan. Walaahi iska yara mashquul iyo howlo adduun iyo waxyaabo badan baa soo kordhay insha Allah, laakiin dib baan usoo noqonayaa, waana soo noqday. Waa marko waa soo fiirinaya, idinma ilowsan insha Allah. Hooyana waa liska yahay, hawsha adduun ma dhammaato, waa aragteen. Ilaahay wadada saxda ay kheyrka qaatamada hanugu dilo insha Allah. Walaaleyga aad baan idin salaamayaa. Keegeeni waa kasaa, waan jaray, waa saddex dabaq insha Allah. Ilmahana ugu faa'iideey, idinkana naftiina ku faa'iidaysta, xaajiga, asxaabta dhammaan ha laga wada faa'iidaysto insha Allah. Keega loo talinayaa hadda ilmihii dhan ay daba taagan. Kheyr baan isku ognahay asxaabta. Channelkan waa channelkiina, like-ta, subscribe-ka, commentiga intabaa ka iloobina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.